Waxa shuruuc halkan ka baxaya oo la samaynaya dalka oo aan wax dastuuriya loo marayn oo
Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halka qofna intaan imid haddaan mid kale aan fadhiiso tago ee ka coday tago waa lee xiraay.
Waxa shuruuc halkan ka baxaya oo la samaynaya dalka oo aan wax dastuuriya loo marayn, oo aan wax wada xaajooda loo marayn, oo aan loo marayn deganaantii iyo mudnaanta ay mudan tahay meel walba in la waxay. Dowlad goboleedyadu nin walba mashruuc buu qaataa, markuu taga deegaankii ma lagu qabtaa siday ahayd? Wixii loo diray ma loo geeyaa? Mase nin waliba naasnuujin iyo xaafadiisii iyo hebel ii qaad iyo hebel iga fogeeba ku shaqeeyaa? Waa saas weeye. Annagaa odhanayna yaana been sheegin. Sanatarow, dalka ma la badbaadinaya? Haddaan badbaadinayno, dastuurkiisi dib ha loogu laabto, dastuurkiisa ha la keeno, dastuurka aan dhammayno. Dastuur qabyaa oo hadba beji lala soo kacayo, hadba beji lala kacayo, hadba beji la keenayo, yaana annagoo khaa'imeyntayaana ka mid noqon. Wax hadda raggii uun ka rag badan baa hortay ka hadlay arrintaas, waxa uga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan anugu ra'yigayga ku biiriyo. Annagu waxaan nahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jamhuuriyaddani waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leedahay qaab dhismeed bay leedahay. Waxay qaab dhismeedkeeda qodobka 48aad wuxuu leeyahay waxay ka kooban tahay laba leeyar ama laba qayb bay ka kooban tahay. Waxaa weeye xukuumadda ama dowladda dhexe federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah oo iyaguna iyo muxuu ahayday maamulada degmooyinka. Waa saddex qaybood weeye. Arrimahaas marka laga hadlahayo, kulligood waxay ka hadlayaan tilmaan waxaa ka bixinaya dastuurkaa ka bixinaya. Dastuurkii ku-meelgaarka aan haysanay kulli wuxuu ka bixinayaa tilmaam buu ka bixinayaa. Waxaa markaa isweydiin leh, muxuu ahayday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa qodobka toddoba leeyahay 71aad waajibkiisa koowaad waxay tahay wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada. Annagu yaan wakiil uga nahay? Waan nimid halkaa Ilaahay isku kaya keenay. Weli meelihii aan ka nimid annaga maxaanu haynaa? Maxaan ka turjunnaa? Maxaan mas-uul uga nahay? Dastuurka kumeelgaarka nidaam buu dhigahaya. Marka la rabo dastuurka kumeelgaarka in wax laga bedelo, waxaa jira hab loo maruu rabaa, hab wax looga bedelayo. Arrin waa arrin farsamay ahayd oo guddi baa loo magacaabo arrimaha farsamada iyagaa iska leh. Arrimaha taabanaya masiirka ummadda ama arrimaha siyaasadeed waxa weeye wadaxaajood siyaasadeed in laga galay ayaa dastuurku tilmaamaya. Marka waxaa markiiba soo laabanaya, yaan annaga yaan wakiil ka nahay meeshaan? Dowlad goboleedyadii annaga aan ka nimid ma jiro dowlad goboleed ku xiran meeshaan, ma jiro. Cid wali waa timaadaa, waxay u aroortaa xarunta dhexe, madaxda sare u aadaa, danahooday ka dhammaystaan halkaasay. Wixii mashaariica hadday dana tahay, dadkan markay tagaan deegaamadoodii waxaa la weydiinayaa Maxaad u soo qabatay? Annaga maxaan soo qaban? Maxaan sheegaynaa? Ma waxaan u noolnahay inaan mushaar kaliya qaadanno? Mushaarkaasi see ma noqonayaa? Sharciyan xalaal ma noqonayaa? Aqalku see culays ma ku yahay Soomaaliya jiritaankiisu? Aniga waxaan leeyahay aqalkaani, dowladdaani waxay u baahnayd dowlad dhexe oo dowlad maaragtay sidii lagu yaqiinoo ahay dowladda dhexe meel ay kulli gobol ilaa degmo iyo intay ka dhex dowladda ay maamuleysay. Hadda ma muuqataa sidii inay socoto? Federaalna waa sheeganaynaa, federaalkuna wuxuuna barayaa qaab dhismeedkiisu in la wadaago talada, la wadaago go'aamada, la wadaago go'aamada wixii siyaasadna ciddii u arrimaha siyaasadeed uu tilmaamayo, wuu tilmaamaya dastuurka ku meel gaarka aan ku lahaysanaa tilmaamaya. Ani waxay ila tahay meeshaan qodobkan hadda maanta la keenay ee ah wixii aan ka samaynaa wax weyn oo dalka iyo dadka wax u tara ma noqonayaan haddaan la waafajin ee la aadin. Muxuu ahaydey, ninbaa wuxuu lahaa waa diideen iyo xagga yeelani maahan. Hadda ninkii haddii dowladdii, hadduuba dowladdii federaalka ah, dowladdii dhexe, dowladaha la dowladaha federaalka ah waa dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii iyo degmadii weeye. Marka ugu horeysa horta halkaa in laga keeno weeye, ama annaga dowladdii dhexe maaragta ay noo wakiilato inaan tagno oo dowlad goboleedyadii la tago oo la yidhaahdo waxaan ma sead u aragtaan, aragtidoodii in laga keeno. Waxaa weeye arrintaas iyada ahi waxaa hadda la dhisayaa socon weyne aan roorno weeye, socon weyne aan roorno weeye. Waxa shuruuc halkan ka baxaya oo la samaynayaa dalka oo aan wax dastuuriya loo marayn, oo aan wax wada xaajooda loo marayn, oo aan loo marayn deganaantii iyo mudnaanta ay mudan tahay meel walba in la waxay. Yacni waxay ahayd in lala dadka lala xaajoodo. Haddii xataa aan dowladdii dhexe awoodi karin inay dowlad goboleedyada tagto ama ay la wadaagto waxyaabaha u baahan masiirka masiiriga ah in lagala xaajoodo, haddaysan awoodi karin, aqalkaana la isticmaali karaa. Halkaasaa nin wala yimaada, yaa og mashaariicda halkaan ay yimaadaan dowlad goboleedyadu, nin walba mashruuc buu qaataa. Markuu taga deegaankii ma lagu qabtaa siday ahayd? Wixii loo diray ma loo geeyaa? Mase nin waliba naasnuujin iyo xaafadiisii iyo hebel ii qaad iyo hebel iga fogeeba ku shaqeeyaa? Waa saas weeye. Annagaa odhanayna yaana been sheegin. Sanatarow, dalka ma la badbaadinaya? Haddaan badbaadinayno, dastuurkiisa dib ha loogu laabto, dastuurkiisa ha la keeno, dastuurka aan dhammayno. Dastuur qabyaa oo hadba beji lala soo kacayo, hadba beji lala kacayo, hadba beji la keenayo, yaana annagoo khaa'imeynta yaana ka mid noqon. Asalaamu calaykum.
Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halka qofna intaan imid. Haddaan mid kale aan fadhiiso tago ee ka coday tago, waa lee xiraay. Maamo senatara aa i tiri anoon dhihin dadka waa ka badannahaa tirahiin, yaa idin taro koobay? Shib aan ka idhi, runteed u ahay, cidnama tira koobi. Maamo maamiyaashii iyada la eg guryahay jiifaan, soo ma kici karaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin.
Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wa asxaabihi wasalim. Gudoomiyaha Kaaraan, degmada Kaaraan, gudoomiyaha ku-xigeenada, xogeeyaha, gudoomiyaha shawaaxyada, shacabka degan kulli, salaamu calaykum. Waa idin mahad celihaa doorashada qofkii codkaa oo si wanaagsan u socoto, oon kaarka aniguna ka qaatay degmada Kaaraan. Aniga 20-ka degmo kulligoor waa wada taageersanahay. Doorashada ka socotana 100% waa ku faraxsanahay. Gebigoodna degmooyinka gobolka hoos yimaad waxaan ogahay inay degmooyinkeygii yihiin, shacabkoodana uu shacabkayna yahay. Dadka doorashada inay hakata rabo waa dad rabo inaan dadku xuruubin, dantooda fiirihayo. Markii horena la soo qoray, haddana qorid kala rabo. Dadku inay xuruubaan baarlamaankana waa ka sheegay, degmadana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo uma rooroohayo, laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Haddaan wax waayo 100% waa qanacsana. Dadaa iimaanka geed laga saara dheer, jaranjaray ku korana ma qabaan, koray u fiirihayaan baa la suluxaa iimaanka saaran yahay, baa la suluxa lama kori karo. Anaku iimaankayna waa lagu jiraa. Waxaan ku qanacsannahay in shacabku woodo. Waxaa soo hiray gobolkan Banaadir dadaa yidhaaho anakaa ugu badan. Aniga hadda ka hor aqalka sare anoo jooga, maamo senatara aa i tiri anoon dhihin dadka waa ka badannahaa tirahiin, yaa idin tara koobay? Shib aan ka idhi, runteed u ahay, cidnama tira koobi. Maamo maamiyaashii iyada la eg guryahay jiifaan, soo ma kici karaan. Waa tira badanahay, isna muuji maayo, khasaaray leedahay. Tiradiinna dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay, tiradiinna muujiya. Saa u soo baxdiin aad tiradiinna u taalla ah. Haddaad soo bixi weysiin ood guryaha ka soo bixi weysiin, dadka soo baxo waa la kala abaabul badan yahay. Dadka waxaa abaabulo hooyooyinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa waaxyaha aa abaabulo. Waxay u abaabulaan gurigan yaa jiifo oon woodin, aqal aqalay u tagaan. Waxaa la idinka rabaa marka dadka qoftaan woodin xaqeeda la seexata. Qofaan woodin hadhow xaq ma leh, xaqay leedahay ma leh. Aniga dadka aan ka dhashay waa badan yihiin, gobolladan oo dhan bay degan yihiin, wixii soo doorta waa ku yar yihiin. Waa xildhibaanadii. Hadda shacabkiian doorashada madaxweynaha khayr Allah siiyo, waa u mahad celihaa. Waxyaalo badan oo la quuri karna uu sameeyey oo tiro badan. Tan shacabka xoreyntiisa ha ugu horreeyo. Labada guddoomiye oo aqalka shacabka ee aqalka sare Ayagana waa u mahad celihaa. Xildhibaanada markaas wada joogay u wada wooday waa u mahad celihaa. Qaaraan waxaan arkay kabacdi inay shallaayeen oo isidhaheen doorashaylimaysiin. Markaasaa adiga doorasho xaggeed keela haddii layidhaha iimaan kaga baxay. Looma baahan asagoo kursiga male, kursiga umadaale, qofti soo baxdaale, koraasaan ku fadhinno. Shacabka rabitaankiisa kulama fadhinno, rabitaankiisaa la rabaa inay dadku yimaadiin. Guddoomiyahan doorashadan inay dhacdo dadkii soo abuuray oo ka mid ahay, sababtoo ah madaxweynaha soo halgamay ayuu qudiisa ka soo dhisay, isagoo derajo heesta saldhig jooga ayuu ka soo tegay saldhig, asaguu soo istaagay in la xoroobo ayay keentay. Shacabku qof walba iyo aniga inaan isku cod noqono, alxamdulilah. Waa suulkayga calaamadaa saaran, waa calaamadii woodkii, warqaddii kaarka waa qaatay, masawirkayga ku dheggan ku sug kaarka waay, waa ku sugaa, waa ku faraxsanaa. Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halka qofna intaan imid haddaan mid kale aan fadhiiso tago ee ka coday tago waa leexiraay. Marka midaan ku qancaano ayagana qalbigaan ka jecelahay, waa degmooyinkaygii ayay mataqaanaa raalli hayaga ahaadaano, waa mid ka mid ahaan tegey. Waa mahadsantihiin. Waxa aan rabo in la doorto waa ninka wax qabtay, ogaada. Ninkaan doorashadiina raalli ka ahayn, teendhadi rabo dadka inuu hayahe mataqaanaa uu laaluush ku kala furdaamee rabo, yah kaas heeska hiro, heeska hiro, heeska hiro, heeska hiro. Aniga waxay ila tahay rabitaankayga kaliya maaha, laakiin muuqaalkaa ah waa la kala heray, waa la kala hormaray. Yah daa waxaa saaran diindiin, dadna waxay fuuleen miig isku orod miya diin mahanuu sii gurxaha. Miigna wuxuu ka dhacay meelaan dhoweyn, asagoo weliba oo gadgadooma. Saasay kale yihiin dadkii. Qoftii idin xoraysay oo woodkiina la baxa idin tiri, qoftaas ayaa lama ogaanay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.